Qabso cagahayga. Aniga fiiskuba ina qabso, qabso. Marna kuu sheega adeer. Wahaage. Wahaage.
Xawri, xawri, xawri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meelkastoo dunida afida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad koreysan soo martaan hadday tahay, waxaan kaa codsanayaa channelkan aad naga daawanayso ee Caawil Official subscribe saarta, boggeena Facebook Cabdisaaq Maxamed Sagaal. Sidoo kale haddaad naga daawanayso inaad isagana soo follow garayso ood kamid ahaataa asxaabta ku taxan boggeena kala gedisan ama baraha kala gedisan ee ku leenahay social media. Dad mahadsantaad hore joogtay, waad mahadsantahay. Daa cusubtuna soo dhowow saaxiibayaal, hore iyo dambeetaba waad mahadsantihiin. Waxaa jira maanta doonaan ka hadla arrin u baahan in laga hadlo. Arrinkan waxa weeyaan arrin magaranaysaay loo baahan yahay in laga wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed, iyadoo aan dareemi karayo ama aan odhan karo berihii ugu dambeysay ee waxaa baraha bulshada kusoo badanaya in magaranaysaa ay ragga Soomaaliyeed dumarka Soomaaliyeed si qaldan u adeegsadaan ama si qaldan ay u turjuntaan. Inan dhalinyaro ah oo baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay aan ku arkay TikTokta, jeclaystan in aan ka hadlo oo aan muuqaalkeeda idinka idinla wadaago iyo aniguba dareenkaygana anigu aan ka dhiibto, idinkuna dareenkeena aad igala dhiibataan. Waxa weye inan yar oo walaasheen oo maskiina oo baraha bulshada, gaar ahaan TikTokta, inta muuqaal laga duubay muuqaalkaas suun lala dhacayo. Waxa weeyaan muuqaalka wada daawano oo muuqaal aad u naxdin badan runaantii. Magaalada Hargeysa ayaanu arrinkani ka dhacay. Madaxda iyo dowladda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha amniga Somaliland midaan codsi uga codsanay weyaan in magaranaysaa la dabagalo oo lasoo qabto. Waa la heli karaa, inkastoo dadka goobta ka hadlaya qaarkood codkooda aad moodo, qaar xitaa aniga shaqsiyan Cabdirasaaq ahaan aad moodo inaan garanayo gabadh meesha ka hadlaysa oo gabadh baraha bulshada ku jirto caana ay ilaag tahay codkeedu. Allahu aclam inay tahay kalma hubo, laakiin baadhis ayay u baahantay arrinkani. Arrinkan waxa weeyaan arrin dhalinyarteenu ay ku kici karaan haddaan maanta ka hortag ama maanta haddaan laga daba tegin ay dhalinyaradeenu wada samayn karaan oo magaranaysaa dhalinyaradeenu ay maanta haddaan maanta halka ay taagan wax laga qaban u baahan in laga daba tago weeyaan. Bal waxaan doonaya muuqaalka inaan wada daawano anigii adigu, kadibna dareenkeena iyo aragtideena aan ka wada dhiibano iyo intii raganimo ahaan halka iyo waxa inoola muuqato.
Waxaarteera mad garanaysaa inaade.
Ama wixii video iyadoo noocan oo video kaa duubis.
Qabso.
Laba qabsan maayo, iga daa.
Yaad
Fideoga wuxuu ku bilaamayaa war waxarteer maad garanaysaa mise wixii fideoga kaa duubaysaba, kadibna wuxuu odhanaya cagahayga qabso. Waxa weeyaan arrin aada looga naxar runaantii oo u baahan in magaranaysaa laga hadlo oo in dowladda iyo madaxda iyo sidoo kale hay-adaha amniga iyo booliska intuba inay dabagal ku sameyn u baahan weyaan xaqiiqatan.
Yaad leedahay qabso ma cagahaaga yaad leedahay qabso maayo. Qabso, caadi u qabso.
Ardil dil waxa
Bal sida.
Ka jar.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Waxaa xitaa uu leeyahay mararka qaar ama uu ku odhanayaa inuu yacni afligaadeeyo yani dadka ama inuu afligaadeeyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ama maamada iyada dhashay inuu afligaadeeyo, iyada iyo waalidkeedba inuu afligaadeeyo, maxayga hooyadaas wax caynkaasa xitaa uu leeyahay oo suun la dhacayo ayaynu dareemi karaynaa. Marka waxa weyn arrin aan magaranaysaay laga aamusi karin, lagana magaranaysaa gaban karin in hablaha yarar ee Soomaaliyeed inta baraha bulshada lasoo fariisiyo suun la dhaco oo la dilo, weliba iyadoo muuqaal laga duubayo, wax inagu cusub ogiba weeyaan runaantii.
Qabso cagahayga. Aniga fiiskuba ina qabso, qabso. Marna kuu sheega adeer. Wahaage. Wahaage.
Xawri, xawri, xawri.
Waxa weeyaan inuu leeyahay cagahayga qabso nayaa maxayga hooyada waxaa ku sameeya, inuu caayo, inuu aflagaadeynayo ee runaantii. Arrinka caynkani waqti hore waxaa jira dhalinyaro imika haddeer fanaan noocaana in ku noqdo ma jecli oo sidoo kale inta video iska duwan wax isla dhacayo oo cagahay qabso xasaas soo jira. Haddaba maanta 2022 inaynu haddana maanta dib ugu soo noqono in hablaha weliba inan inta meel soo fadhiiso la nayaa cagahayga qabso oo suun lala dhaco, dhibaato inteeda leeg weeyaan runaantii, wax aada loo qanxana weeyaan. Waxaa jira hay-adaha amni iyo sidoo kale madax iyo sidoo kale ciidanka booliska oo mar walba aan ogahay inay yihiin qaar magaranaysaay howla caynkan oo kale intay gudaha markii waajibaadkooda ka qabsada, iyo dhalinyaro aan jecelahay runaanta u shaqeysa oo iyaguna marwalba waajibaadka dowladnimo qabta ama waajibaadkii loo dirsaday. Waxaad moodaa gabadha fidiga duubasa gabadh codkeeda la garanayo, haddii dabagal lagu sameynaya lasoo ogaan karo, haddii kalena magaranaysaay ee u baahan in la ogaado. Waxyaaba caynkan oo kale baraha bulshada hadduu ku sii fido waxyaabaha saameynta ku yeesha dhalinyarada ay kamid yihiin oo mar walba in laga hortago u baahan, ka hortag dowladnimona u baahan. Runaanti waxaa leeyahay dowladda Somaliland iyo sidoo kale ciidanka booliska iyo taliya ciidanka booliska iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka booliska Somaliland waxay iga codsiyaan runaantii kole muuqaalkayga oo ay daawadaan oo ogahay aniga qudhayda mimbar kamid a ayaan ahay. Marka waxaan doonaya runaantii In arrinka caynkan oo kale dabagal lagu sameeyo oo yani lasoo ogaada dhalinyarada inta banaan la fadhiisiyo, sun la dhacayo, hooyada la cayo, la dilayo. Waxaa aada uga ammaanayaa runaantii iyadan sidoo kale oo aniga ahayn ammaan gooni ama si gaara u socota nin dhalinyaro hees soo saariyey oo joogay meel Berbera dhow oo inaad garanaysaane xeeb badda xilligeeda in ay magaranaysaay in magaranaysaay jirkeeda qaawiso qaab naxatay. Kadibna taliyaha laanta hogaanka tababarka ciidanka booliska Somaliland, mudane Faysal Xiis Cilmi, uu sheegay inay kahortag ku sameeyeen, kadibna arrinkaas loo joojiyey. Sharaf iyo karaamo ayuu tahay dhammaan dowladda iyo sidoo kale ciidanimada iyo sidoo kale sharafta Somaliland. Inkastoo aynu wada ogsoonahay in dhalinyarada badan ee magaalada Hargeysa aan isqaawin oo aan ahayn qaar baraha bulshada soo dhiga jirkooda iyo sidoo kale cawradooda aan ahayn. Sidoo kale gabadhan waa magaalada Hargeysa, goobtu goob kamid magaalada Hargeysa, dabagal muhiima ayay u baahan tahay. Waxaana leeyahay runaantii in laga warkeenayo wanaagsan. Haddii kale waxaa jira dhalinyaro caqligooda iyo maankoodu ay aada ugu sii badnayn oo ku dayan kara baraha bulshada isticmaala. Sidaynu wada ogsoonahay, waxaa jira badanaa dhalinyarada maanta TikTokta isticmaasha daadoodu inuu dhaxaysa 25 ilaa iyo 15 inta udhaxaysa. Dadka ugu weyn ee isticmaala TikTokta inay 25 jir yihiin. Markaa ka hortag iyo sidoo kale wax ka qabasho maanta ayay u baahan tahay. Sidoo kale waxaa ku dari lahaa in Somaliland, magaranaysaa, hadba waxaa jira teknolojiyadda si loola jaan qaado maalin bay marxaladda u socoto. Waxaa wada ogsoonahay inay jiraan, magaranaysaay, in laga hortago oo magaranaysaa marxaladda hadba la taagan yahay in laga hortago oo magaranaysaay magaranaysaa ka hortag ay u baahan tahay. Aad baad mahadsantahay saaxiib, aad ku mahadsantahay kamid soo baritaanka inaad hore joogto, mahadsantahay cusub tahay, soo dhawow. Waxaan kaa codsanayaa boggeena Facebook inaad follow garayso ood kusoo biirto. Muuqaalka xigta kulmadan waxaad ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TikTokta isticmaasha daadoodu inuu dhaxaysa 25 ilaa iyo 15 inta udhaxaysa. Dadka ugu weyn ee isticmaala TikTokta inay 25 jir yihiin. Markaa ka hortag iyo sidoo kale wax ka qabasho maanta ayay u baahan tahay. Sidoo kale waxaa ku dari lahaa in Somaliland, magaranaysaa, hadba waxaa jira teknolojiyadda si loola jaan qaado maalin bay marxaladda u socoto. Waxaa wada ogsoonahay inay jiraan, magaranaysaay, in laga hortago oo magaranaysaa marxaladda hadba la taagan yahay in laga hortago oo magaranaysaay magaranaysaa ka hortag ay u baahan tahay. Aad baad mahadsantahay saaxiib, aad ku mahadsantahay kamid soo baritaanka inaad hore joogto, mahadsantahay cusub tahay, soo dhawow. Waxaan kaa codsanayaa boggeena Facebook inaad follow garayso ood kusoo biirto. Muuqaalka xigta kulmadan waxaad ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TikTokta isticmaasha daadoodu inuu dhaxaysa 25 ilaa iyo 15 inta udhaxaysa. Dadka ugu weyn ee isticmaala TikTokta inay 25 jir yihiin. Markaa ka hortag iyo sidoo kale wax ka qabasho maanta ayay u baahan tahay. Sidoo kale waxaa ku dari lahaa in Somaliland, magaranaysaa, hadba waxaa jira teknolojiyadda si loola jaan qaado maalin bay marxaladda u socoto. Waxaa wada ogsoonahay inay jiraan, magaranaysaay, in laga hortago oo magaranaysaa marxaladda hadba la taagan yahay in laga hortago oo magaranaysaay magaranaysaa ka hortag ay u baahan tahay. Aad baad mahadsantahay saaxiib, aad ku mahadsantahay kamid soo baritaanka inaad hore joogto, mahadsantahay cusub tahay, soo dhawow. Waxaan kaa codsanayaa boggeena Facebook inaad follow garayso ood kusoo biirto. Muuqaalka xigta kulmadan waxaad ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.